Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee damiirka leh ama damqanaya ee xumaanta iyo gumaysiga ka damqada, ama kuwa annaga xaggayaga jooga ha ahaadeen ee loo halgamaya, ama Soomaali weyn tacadowgu qabsaday ha ahaadeene. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan reer Ogaadeeniya inta damqanaysa ee ka diiraysa mujaahidiintii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u dagaalamayay ee safarka ahaa ee aan wax alla waxay Soomaali u geysanayeen aanay jirin wanaag mooye xumaan. Baan tacsi u dirayaa dhammaantayo. Ilaahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo, iyagana jannadii Fardowse inuu Ilaahay ka waraabiyo. Mujaahidiintaas xaq bay ku dhinteen, xaq bayna ku dirireen. Marka waxaa hoog leh oo aakhira seeg leh oo adduunyo seeg leh dadkii iyagoon waxay u geysteen jirin dilay ee jidka isu taagay ee safarkaas mujaahidiinta laayay, ee haddana xumaanta markaad gasho iyo markaad sii sheegto waxaa daran markaad kusii ragragato weliba ku faanaya ee helunaar, ee helunaar buu noqonayaa. Toddobada naarood Ilaahay uu ka waraabiyo, iyagana sideedda janno yaa insha Allahu udgoonkooda iyo albaabkooda loo furi doonaa. Annagana samir jaliila baanu ka qaadanay, annaga iyo ehelkii iyo awlaaddii uu ka tegayba waanu ku samirsannahay. Ilaahay baanu aan ku aqoonsanay geerida. Midda kale waxa weeyaan, dadweynaha Soomaaliyeedow, in badan baa meeshan laga hadlay. Waa nasiibkiina idinkoo waddankiinnii uu 56 sannadood uu calan xornimaa uu haystay in maanta gaal kaafura oo macatab xidhani inuu idiin taltaliyo oo kolba uu qalinka uu dhegta wax idinku sheego, idinkoo xitaa adduun weynaha joogo aydan yaxyaxaynin. Istanbul shirkii ka dhacay waan arkaynay wuxuu samaynayay Gabre ee aad raalli ku wada ahaydeen. Marka dowladi ma jirta ee shacabkan la hadlaya, shacabka Soomaaliyeedow, dhiiggiinni iyo damiirkiinni soo ceshadaan idin leeyahay, soo ceshada. 13 ruux baa waddankaa xoreeyey aada aragtaane, soo ceshada oo heeryada iska qaada. Shacabka Soomaaliyeed dhiig iyo uus buu lahaaye, iska dulninimada iska diida. Annaguna shacab walaalihiin oo idin garab taagan baanu nahay, idinkana xornimadiinna iyo kaayaga iyo kiinaba isku si baanu ugu taamanayna inaanu u xorayno. Annagu wax alla wax dhibaato aanu idinku wadnaa ma jiraan. Markii gumaysigu ina wada dilo ee shacabka laayo, ONLF waad ogtihiin baaqa ay jeediso maalin walba, siday uga xanuunsato iyo siday uga hadasho waad la socotaan oo miidiyaasha waad ka maqasheen. Marka idinkuna si kalaad dadka qaarkii uu hadalka uu u fasiraa, mana aha ee waa dadka maamulka haysta dadka waxaa samaynaya, shacab weynuhu ma aha. Waad ogtihiin waxa waddanka yaga ka socda, inaan loo ogolayn weriye waad ogtihiin, inaan saxaafad loo ogolayn waad ogtihiin, inaan loo ogolayn hay-ad xuquuqda ka dooda ama runta iyo waxay tahay sheegtay waad ogtihiin, inay afka ka wada xidhan yihiin dadkayagii waad ogtihiin, wax la dilay iyo wax cararay iyo wax jeerasha ku jiraan waad ogtihiin, dhibaatadana haysata waad ogtihiin. Haddii ay idinka qarsoonayd waanu idiin sheegaynaa. Imikaynu si wanaagsan aynu u wada hadli doonaa oonu meel walba aanu warkayaga u gaadhsiin doonaa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Annaga geed dhiigga geesiga iyo gobonnimada iyay ku dhalatay, tii horena ay ku dhalatay, imikana ragga yaga dhimanaya, dadka yaga dhimanaya, waxa geedka gobonnimada iyay abuurayaan ooy waraabinayaan oonu u taagannahay. Halganka ka daali mayno, kana tanaasuli mayno ilaa aanu xornimo iyo calankayaga aanu ka qaadanno. Waanu u taagannahay, idinka naftiinana aanu idinka dulqaadno dulliga iyo gumaysiga idin haysto. Wuxuu doonayaa xeebta dhereeran ee 3300 ee maxay tahay, maxay tahay mitira, maxay tahay kilomitira inuu qaato, annagana shidaalka yaga siduu u qaadan lahaa uu dadka yaga u gumaado, laakiin u cuntami mayso ee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waan is ognahay oo waan isnaqaanaa. Damiir baad lahayn, dadnimaad lahaydeen. Waad ogtihiin in odayaashiinii lagu leynaya Baydhabo, 14 ruux oo masaakiina oo ku jira maxay tahay qol dad qur-aan ku saaraya in la dilay, raggii ay dhaleen baa ooyayaanu maqlaynay. Iska qaada heeryada, hoog baad ku jirtaane. Waxa lay dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abide. Waxa weeyaan dhibaatada qiyaamo waa laydiin qabanaya, dadkiinni iyo dalkiina oo Ilaahay xoreeyay inaad.
Gaal xuno qurmuun aad hoosta intaad ka gashataan aad dugsataan, waxaasi dadnimo maaha. Waa laydin weydiin maalinka qiyaamaha. Annagana inta aan damiirka lahayn, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu halgankooda iyo xaqooda uu tuso, idinkana sidaasoo kalean idinka jireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya magaca Ogaden Community ee Minnesota, wakiilna weliba ka ah Soomaaliya, qaybta u qaabilsan dhinaca Soomaaliya, waxaan marka ugu horeysa u tacsiyeynaynaa halgamayaashii ku shahiiday Soomaaliya iyo Ogaadeniya dhexdooda ee ay isbahaysiga Wayaanuhu abuuray ee ciidanka Etoobiya iyo maleeshiyaadka ay samaysteen ee ay ka mid tahay Ehlu Sanaawi Waljameeca ee ay isugu tageen, iyaga oo haddii la yidhahdo ku raaligelinhaya cadowgaas dalkii Soomaaliyeed aan ka fakeraynin, kooda maqan aan ka fakeraynin. Gruubka Ehlu Sanaawi Waljamaaca la yidhaahdo uu duqa u yahay ina Sheekh Yuusuf Direed iyo gruubka ay ka midka yihiin, kuwa waxaan u diraynaa message ah: time is running, waqtigu wuu cararayaa, wuuna dhammaan doonaa, dhibaatadani way dhammaan doontaa, gumaysiguna wuu dhammaan doonaa, waqtigu waa gebageba. Xisaab baa idiin taalla Ilaahay, xagga adduunyadana xisaab baa idiin taalla. Yowm alqiyaamaha Ogaadeeniya yaa soo socda ee lagu xisaabtami lahaa. Haddii Alla idma, nin walibana record buu leeyahay. Taas waa sidaas. Ta kale iyo Wayaanaha baan toos ula hadlaynaa. Wayaane waktigiisi waa dhammaaday gan. Haddii ummadda shucuubta Etoobiya iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee la burburiyey labaduba maanta waxay diyaar u yihiin inay reeryada iska rogaan, waana wax cad weeyaan. Dadka Soomaaliyeed gaar waxaan oola sii hadlaynaa fiican sidaad ugu dhisan lahaydeen dalkiinni, dib u midoobi lahaydeen, isu cafiin lahaydeen, u dulqaadan lahaydeen, cadowga iyo faragelintiisana aad uga tashan lahaydeen, u diyaargarooba halgankana aad gacan u siin lahaydeen. Idinkaa iskale dhulkan, waa dhulkiinnii, waa dadkiinnii, kaalin baa idinka bannaan, kaalintiinni buuxiya, gaar ahaan dhallinyarada, youthka, haweenka, aqoon-yahanka, salaadiinta, inta fayow ee quman, inta warlordska iyo horjoogayaasha laanlaanka. Waqtigii laydinla xisaabtami lahaa baa dhow, believe or not, ama rumeeya ama ha rumaynina. Riwaayaddanina way dhammaanaysaa, reality baa la gaadhayaa. Halgankana halgan joogsanhaya ma aha, 30 sano hadda socdaa iyadoon wax nagu kaalmayn haya jira Ilaahay mooye. Maantana ummadda Soomaaliyeed baa na garab taagan ee fiicnayd, shucuubta Etoobiya ee shalay askarta laga qoranhaya baa na garab taagan, intaasoo dowladood oo saaxiiba maanta uu leeyahay, dadkii lahaana oo qaan gaadhay oo qaan gaadhay oo qaan gaadhay oo intaas oo sannadood ilaa 64 ilaa 77 ilaa intaasoo jiil oo intii ONLF socday halgankeedu ah oo soo gaadhay baa meesha yaalla. Wax joojin karaa ma jiro. Marka waxaa idiin fiican inaad dhinaca positiveka ee wanaagga aad ka qaadataan ood kaalinta iyo doorka aad ku leedihiin aad garataan. Haddaad garan weydaanna waa laydin garansiin, lamana mana joogsanhaya halganku, wuu guulaysanaya insha Allahu. Ummadda geesiyiinta ah waxaan ku dhiirigelinaynaa reer Ogaadeen iyo Keenadiidka ah halkaa inuu ka socdo halgankiinu, inaad laban laabtaan, rag iyo dumar inaad istaagtaan, cirooliyo carruur in la istaago, labada shahaadateyn inaan midun qaadanno. Halku dhegeennu waa qalin iyo qori iyo guul iyo gobonnimo. Waana mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi barakaatu. Waan idin salaamayaa kulligiin, inta meesha joogtay inta naga maqanba, ummadda reer Ogaadeen meel kastoo joogtaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaa kale oon meeshan ka sheegayaa, dee wixii waxaa li hadal nin yidhna ma wada odhan, nin gabayin waxay la odhan lahaaba waa tirahdeen, laakiin anugu waxaan keli ahoon ku ekahay dadkii reer Ogaadeeniya, ciidamada qalabka sida, kuwa shacabka Ogaadeeniya gudaheeda ku dulman, kuwa dibadaha jooga, kulligiin waan idin salaamayaa, waan inooga tacseynayaa raggeena meesha cadow ku qashay. Waxaa weeyaan waxana wax hor lamaaha, waa wax weligii soo jiray. Annagu ficile iyo gadoodun baanu kasii qaadaynaa, iyaguna shahaadadoodii baa Ilaahay maxmuha midigta ka siiyey. Umana xumaanayno, umana bukoonayno.
Marka waxaan ummadda reer Ogaadeenya iyo ummadda muslimkaaba u sheegayaa inaan cadowga gumaystaha ee noo qaqabanaysaan, noo waxaynaysaan, inaynu iska garabsanno. Kii aan waxba nooga qabanayninna, annagu Ilaahay baanu leenahay inuuna nabadgeliyo, Ilahay dartii nagu nabadgeliyo oo wiilashayada uu cadowga u jallaafeynayo inuu ka qabto. Markaa dirayaa caruurtii iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii raggaa shahiiday dhalay, waalidkoodii iyo ilmahoodii meel kastay joogaan iyo qaraabadoodii baan tacsi u dirayaa. Ilaahay waxaan leeyahay kulligeenba way naga wada dhinteen, wayna shahiideen, ma dhimanina way shahiideen. Samir iyo iimaan saadaqa Allah inaga siiyo, meeshooda wax ka khayr badan Allah inoo soo dhigo. Samir jamiile abaan idinku ogahay insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka furinta ku jira ee reer Ogaadeniya iyo ummadda reer Ogaadeniya iyo ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirahayaa ummadda reer Ogaadeniya iyo shacabkeeda geesiyaashii ka geeriyootay iyo geesiyaashii u gacan gala cadowga. Intaa ka bacdi, dadka isku dayaya maanta inay hagardaameeyaan oo hagardaameeyaan hoggalka Ogaadeniya ka socda ma shaqaynayso. Maanta haddaan ognahay qof baaba loo hiiliyaaba, qof baa wax loo jaajuusaaba, hadday ay og yihiin maxay ka helayaan? Waxay ka helayaan waa la yaqaanaa. Waxay ma soo qabteen, ma soo sameeyaan? Durunow, that's all. Durunow, durunow macnaheeda haddii la sheego waxaa weeye waad mahadsan tahay. Durunowna wax laguma gadan karo. Dadku waxaa loo baahan yahay markay wax gadanhayaan ama yacnaha wax samaynhayaan inuu wuxuu yacnaha waxa la yidhaha maaragtay inuu kasoo gelaya wuxuun at least advising baa ka mid a, maaliyad baa ka mid a, caqli baa ka mid a, waxba kama helaya. Durunow bal Axmaar maanta u tag, beri berin u tag, durunow, beri dambe u tag, durunow, waa un ina durunow. Hadduu Axmaar wax qabanhayo ama wax tarahayo, rabaa wuxuu yidhi hadday biyadal leeyihiin dabadeeda ha laga fiiriya buuri. Ummadda reer Ogaadeeniya dhismaheeda iyo nidaamka ku noosha ha la ogaado. Soomaali waxaanu sheegaynaa, walaalayaal Soomaaliyay, dad waxaynu nahay dadkii keliya waxaynu nahay Afrika madow, geeska Afrika madow oo aan biriish lagu dulmarin, aan ogolaanin inaan yacnaha maarata la gumaysto, aan ogolaanin yacnaha maarata inaan yacnaha maarata hadal xun qaadanin, qadafka aan ogolayn. Ummaddii Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa, war kaca, war dalkiini waa la qabsaday, war xeebta dheereed baa la qabsaday, war adduunku sidii hore ma aha, war dadku ha kaceen, war dadka iska celiya, annagaa nimid, war noo hiiliya, walaalihiin baa nahay. Inta wanaagsan maamuladaa yimid, maamul Soomaaliya ka jira oo eed iga galay waan ogahay, eedaydana waan dabagelaya, waana ka fara qabsanaya, anaa naqaana shaqadaan ka qabsanayno. Puntlaney, Somaliland, Hebeland, Kanland, waxaas ma shaqeyn daasabeta kuma joojinayno. Waxa weeye waanu ognahay, waanu garanaynaa. War markuu leeyahay ninka Soomaaligii waanu raadinay, waan dabagallay, telefoonaan dirnay, markuu leeyahay war ma ugaadh ka fakatay, ma xoola ka fakatay, maxay ka wateen, ma xoolo ku lahaa, ma deyn bu ku lahaa, masagay u socdeen, masagay cadow ahayn? Waa maya, cadowna mayna ahayn, isagana mayna doonin, mayna raadsaynin, cadowga Etoobiya u socdeen, gaaladaasi u socdeen. Wuu dabagelaya, wuu daba telefoon. Tukaha iyo abeesada xawayaanka laga cadaabaa baa la yidhi, labadoo waxay ku mutusteen dhibaato ay sameeyeen oo dad muslimiin ku sameeyeen. Tukuu noqday ninkii, qaaq qaaq qaaq, waa tuke. Tukuhuna Ilahay baa cadaabaya. Tukow meeshaad geli adaa yaqaan, adaa cirka roobkoog. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilahay baan ku dhaaranayaa inaadan marna nabad ku seexanaynin. Ninka maanta mujaahidiintaas shirqoolay ee guriga kala baxay inaan marna nabad ku seexanaynin. Waxaa yimid kuwa u gacan galay. Ilaahay waxaan uga baryaa gacanta cadowga Ilahay inuu ka sii daayo, Ilaahay maarata inuu dabacsanaan uga muujiyo, Ilaahay inuu weji wanaagsan uga muujiyo. Waan arkayay waraysi xuna qaab daran oo caya inay ka qaadayen, waan arkayay, waan u jeednay inay cay. Wuxuu leeyahay waana weriyaa lagu sheegaya ninka buuka foolxume oo dadka o dhan ugu foolxun. Bal hadda dhegeysta, wuxuu leeyahay waxaase sharciga maaba, adduunku wax ka shaqeeya maba aha waxaas. Meesha darta waxaad garanaysaa ma taqaanaa, waa ina durunow, ina durunow naf male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadaha damiirka leh ayaan wada salaamahayaa. Salaan gaar ahaaneed iyo tacsi waxaan u dirahayaa jabhadda halganka xoreynta Ogaadeenya. Waxaan u dirahayaa dhammaan inta damiirka leh ee reer Ogaadeenya, Soomaalida, ummaddii muxuu ahaa raggaa shahiiday ama gacanta cadowga ku jira, dadkii ay ka tageen ehelada ah. Ilaahay waxaan ka baryahnaa inay ayaga jannadii Alla ka waraabiyo intii shahiiday, inta gacanta cadowga ku jirtana Ilaahay ka badbaadiyo. Isagaa gacan weyn, isagaa si dhib yar uga maareyn kara. Ilaahay inuu ka badbaadiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna aamiin noo dhaha inta maqashaay. Inta uu ka tegey ay ka tageen shahaadadaas Waxaan Ilaahay ka baryaynaa samar jamiila inuu naga siiyo, khaasan awlaaddii iyo faamilkii iyo waalidkii, ciidamada, dadweynaha, annaga dhammaantanno inay Ilaahay kabtoodii wax ka khayr badan noo soo dhigo, ayadana jannadii ka waraabiyo, kuwa noola Ilaahay badbaadiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan gaar ula hadlahayaa ummadda reer Ogaadenya ee ku jirta dagaalka iyo gobonimo doonka. Inooma horeynin hadda dhacdo xanuun leh. Waa hadda ayni weyn baan ku jiraa, tiro 60 baan galay. Marka aabbahay 70 buu ku dhintay, 6 jir buuna ku agoontoobay. Awowyaashay waxaa lagu dilay Jigjiga iyagoo dagaal ku jira. 6 jir buu aabbahay ku agoontoobay. Ilaa iyo waktigaa dagaalkaasaan kusoo jirray. Dullinimo qaadan mayno iyo reeryo ma ogolin ilaa aan ka xorowno inta gabadh iyo wiil naga noolya. Ragga jiidda hore ku jira iyo gabdhahaba waanu idin garab taagannahay, haddaanu dibadda joogno, haddaan gudaha ku jirro, meel kasta oon joogno diyaar baan nahay. Markay dhacdo xanuunla dhacdana dardar bay noqotaa, labanlaab bay noqotaa. Ma rabno jidhiidhaca iyo madaxoo la foorariyo, ma doonayno. Waa inaad xanaaqdo, waa inaan wax alla waxaanu qaban jirray aan sii labalaabno. Waa ummadda reer Ogaadeen yaan la hadlayno. Waxaa kale oon la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, inta damiirka leh, inta culimada ah, inta waxgaradka ah, dibadaha dhallinyarada joogta, dadka Soomaalinimada jecel. Waxaanu la hadlaynaa dadkaas dullinimada inaan iska dulqaadno. Waad nala qabtaan, annagu mid sharaf laan ku dhimanaynaa. Ragganaga iyo gabdhahanagu ku go'ahayaan, ragganaga maaragtaa uu god u galahayaa. Waxaa calanka la hadhsanhayo meel kasta ka dhaca waxaa lagu waraabiyaa dhiiggeesi. Kuwiin bay ka mid yihiin, waxay ku dhinteen shaahido. Ilaahay hortiisa wanaag bay ku leeyihiin, aan ka rajaynaynaa, dibaddana wanaag bay ku ahaayeen. Marka taa garab nagu siiya, walaalahanaa tihiin. Waa inta damiir kale aan la hadlaynaa, aan dulliga iska dulqaadno. Arrintaasu ha idin dhiiro geliso, cambaareeya dhibka idin gaadho. Waan ka xanuunsannaa, waanu cambaaraynaa arrintaas. Shicibku inuu kaco, culimadu kacdo, waxgaradku kaco, dhallinyaradu kacdo, arrintaas ood ka xanuunsantaan baanu rabnaa inaanu aragnaan rabnaa, inaad gacanna siisaan baan rabnaa, hil iyo hooba inaad nala gashaan baan rabnaa. Waa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa si deg dega oo dhow oo qariib ah inuu dulliga inooga dulqaado dhammaanteenba. Haddii aanu maaragtaa aanu anagu nahay jabhadaha oan xornimada u dagaalahaya, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay dullinimada aad qaadateen, dadka la laynhayo, culimada la gumaadahayo, gabdhaha la laynhayo, waxgaradka iyo dhakhtarada iyo ardayda la laynhayo, waan ka xanuunsanaynaa. Laakiin idinma kanshahaynee, garabna siiya oo shuhadada iyo maaragtaa dagaalyahanada cadowga idinka hor jooga eed qaqabanaysaan ka xanuunsadoo ka kaca. Maaragta cadowga u dhiibaysaan aad gadanaysaan ma aha shicibka quman, ma aha dadka fiican, culimada ma aha, waa calooshiisa shaqaysta Ilaahay agtiisa iyo adduunyada iyo aakhira midna aan wax ku lahayn. Dadkaas ka xanuunsada oo ka kaca. Marka waxaa inala gudboon inaan gacmaha isqabsanno, inaynu isgaadhsiino, inaynu maaragtay dibad iyo gudaba wax ka qabanno. Gabre oo gaala oon Ilaahay aqoonin oon waxba idin dhaamin yaa gacanta idinku midaara. War Ilaahay tiisii iyo islaamnimadii xaggeed geyseen? War innaga ah dawlad ah, war innaga Ilaahayna garab qaban, war innagaa Ilaahayna garab taagan yahay. War aayadda Qur-aanka ah iyo islaamnimadii iyo tawxiidka weheshada oo ka kaca fadhiga dhammaantiinba. Dadka damiirka lah baan la hadlahayaa, ama ha u dhasho waddanka gumaystuu haysto ama idinka weega idin qabsaday ha ahaado, Soomaali baan la hadlahayaa. Annaga oo meel ka shaqayna, in yar haddaan ku noqdo, ayaa si xun naloola isticmaalay. 300 oo Soomaali baan ahayn. Waxaa la yidhi ma tukan kartaan. Waxaana idhi intaan isdhex taagay, si xun wax sheeg iyo saqajaanka ma ogol, because Soomaali baan ahay. Waanu ka dareeray, laba qol baa naloo sameeyey. Waxaa la yidhi aminkaa doontaan baa tukan kartaan, idinku hawshiina qabsada. War Soomaalinimadii awa iyo isla weynankii waxaanu ka shaqaynaynay, maaragtaa, waxaan ka shaqaynaynay IBM baanu ka shaqaynaynay, waxaanu register baan joognay, waxaanu samaynaynay Maaragtaa kombyuutarada inayn tukanay noo diideen. Saa aawadeed Soomaalinimaanu ku diidnay oonu naloogu ogolay nin Yuhuuda. Saddex marajar ninkii u weynaa baa noo yimid oo yidhi salaadooda ma diidi kartaan. Laba qol baa naloo sameeyey. Soomaalinimaan ku faanay, Ilaahayna waa noo aqbalay. Marka Soomaali baynu nahay, arrintaa aynu u wada kacno Soomaali haddaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waqtiga igu gaaban maanta siduu macnaha aan ciil oogu dabiirsanahay ma bogon karaan filahayaa. Waxa aan rabay inaan meesha ka sheego aan soo gaabiya. Marka walaalayaal, awalan waxaan salaabahayaa ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Ogaadeniya, khaasatan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee cadowga hortaagan iyo waraabaha iyo yeyda. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay mid shacabka reer Ogaadeeniyaan kula hadlayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Ogaadeeniya, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan wuxuu inoogu sheegay qofkii quusta inuu kaafir yahay. Ilaahay naxariistiisa cid kale kama quusato ilaa qoom Ilaahay beeniyey unbaa naxariista Ilaahay ka quusta. Qoom Ilaahay quusta beeniyey unbaa naxariista Ilaahay ka quusta. Ha quusanina, ku dhiirada. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka reer Ogaadeeniya, halyeeyadii horaan soo shahiiday iyo kuwii u dambeeyey ee shahiidayba, eheladii ay ka geeriyoodeen iyo shacabka reer Ogaadeeniya ay ka geeriyoodeen baan ka tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Allaha inaga wada siiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo marka shacabka reer Ogaadeeniya. Intaan markaan kaga gudbo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego nimanka Ahlu Sanaawi Waljamaaca la yidhaahdo ee gobollada dhexa fadhiya, ee Liyu Booliska ah, ee nijaas booliska ah, ee Soomaaliya lagu dhex samaystay, waa kuwa Ogaadeeniya lagu dhex samaystay yay la mid yihiin, ee dadka xayawaanka ah ee Ogaadeeniya ummadooda cunahaya loo samaystay oo kale ayaa iyagana lagu dhex samaystay Soomaaliya. Waa idiin sababaynayaa. Gobollada dhexe saddex gobol bay Itoobiya ciidamadeedu yay ku xoog badan yihiin. Waa gobollada dhexe, Hiiraan iyo Bay iyo Bakool. Maamulka Koonfur Galbeed dhibaatada ka dhex jirtay iyo kala qaybsanaanta ciidamada Itoobiya ay ku wadaan waad ogtihiinoo inay maanta Ceel Bardana Bakool sare la baxday waad ogtihiin. Hiiraan in maamul loo sameeyo in khaatir bille laga taagan yahay oo gabro walaaqahayana waad ogtihiin. Gobollada dhexe, Galguduud iyo Mudugna dhibaatada ka jirta waad ogtihiinoo nimanka Liyu Booliska ee Ehlu Sanaawi wal Jamaaca la yidhaahdo ee Matabaan iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb fadhiya, ayadana in maamulka Galmudug uu ka dhismila yahay waad ogtihiin. Nimankaasu markii nimanka Liyu Booliska ciidamada Itoobiya ay ku gumaadahayeen ummadda Soomaaliyeed, markay ku gumaadahayeen xuduudda Ogaadeeniya iyo Soomaaliya, mayna ka hadal, dagaal ma ayn gelin. Ummaddii gumaysiga la dagaalamaysana maanta waxa ay ku sameeyeen iyo inay ku faanahayaan waad ogtihiin. Maalintii ay mujaahidiinta leynayeen 14 qof oo Soomaali ah oo culimmadii Soomaaliyeed ayaa guri Itoobiya iyo ku gumaaday. Maalintii Itoobiya loogu dabaaldegahayay Villa Soomaaliya ee uu lahaa ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya, ninka sheegta ano ooma aqaanee, uu lahaa Itoobiya waa awliye Ilaahay noo soo diray, 150 qof oo Soomaaliyeed baa yaa meyd ku ahayd xuduudda Ogaadeeniya iyo Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Itoobiya way burburtay, dhinaciinay ka dhisan tahay. Itoobiya way burburtay. Shacabkii Itoobiyaanka ahaa, Axmaaro, Oromo, ayagii Tigreeg ahaa dhexdooda dhibaato xun oo hub iyo mudaharaadyo iyo dhibaata Itoobiya maanta waxaa weeye shafka dhulka ku haysaa. Xaggee ka dhisan tahay? Soomaaliya xaggeeda ka dhisan tahay. Walwalaalayaal, kaca shacabka Soomaaliyeedow, Liyu Booliskan iyo nimankan warlooryada ah ee ay idin hortaagan ee bustaha idinku daday sumaysan iska dulqaada. Intaasaan kusoo gaabin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan eheladii, qaraabadii, caruurtii iyo xaasaskii ay ka shahiideen shuhadadii ku shahiiday xadka Ogaadeen iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan si gaara iyadana ugu tacsiyeeyo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Xubnaha jabhadda, taageerayaashooda dhammaan, dhacdinta runtii naxdinta leh ee murugada leh ee nagu timid baan dhammaan uga tacsiyadaynayaa. Tacsidaa kadib waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyeed, geed dheer iyo geed gaabanood fuushaan, fikirka ONLF ee ah gobonimo doonka, ee ah amxaaradiidka, ee ah gumaysidiidka, mid soo afjarmaya ma aha. Wax kasta ood samaysaan, fikirkani waa suu gudbay, waa saanu u qaadanay, waa saanu u hubaysannahay. Inuu soo noqdana ha sugina. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah meesha uu buugga aanu anagu qorayno iskaga qorayo ayuu ka gelayaa. Ninka Soomaaliyeed ee dhul Soomaaliyeed oo xore jooga, ee nala walaalka ah, ee nala diinka ah, ee nala luuqadda ah, ee nala dhalashada ah, ee markay dhibaata timaado aanu dadkooda caawino, ilaa annagu Amxaare ma caawiniyo Tigree. Annagu markay abaara yimaadaana, dhibaatiyo musiiba dadka Soomaaliyeed ku timaado, waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed baanu wax ka caawinaa. Dadka anagoo dadkoodii caawinayna oo dadkii Soomaaliyeed la mida, cadowga haddana cadowgii ummadda Soomaaliyeed nooga hiilinaya, weliba kumana sheeganaya ele waanu caydhsanay, waanu raadsanay, waanu la dagaalanay, isagoo Addis Ababa ku raaligelinaya. Waxaan leeyahay, qofka bini aadankii adduunyadana sumcad iyo camal buu u shaqaystaa, aakharana wuxuu uu isagu adduunyada ku sameeyay ayuunbuu qabriga la gelayaa. Adduunyadana waxaad samaysatay baanu kugula xisaabtamaynaa, aakharana cadaab baa kuu diyaarsan. Kooxdan Ahlu Sunna Waljamaaca isku magacowday, anu waxaanu aqaanaa ahlu shayaadiin waljin baanu aqaanaaye.
Allah maxaaro.
Kolka horeba wax qubuur caabudaa faa'iide ma laha. Waxaan u sheegayaa, cid kasta oy ku raaligelinayaanba wax ay nagu yeelayaanba iska yar. Shuhadadayada Ilaahay baa diintiisa ku sheegay, aakhirana jannay noo tagayaan. Kuwana laga qabtayna Ilaahay idankiisa, kuwii horena laga qabtayba cadowga way kasoo baxsadeen, kuwanina biidn Illaahi alkariim way nooga soo baxayaan. Waxaan doonayaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, haddii aydaan raalli kahayn dhibaatadana lagu hayo, maxaa inin aamusiiyey? Annagu shalay gaashaamaanu u taagnayn, waxaanu ka hadlaynay dhibaatadii Gaashaamo loo geystay, waxaanu ka hadlaynay tii Beledweyne loo geystay, waxaanu ka hadlaynay tii Galguduud loo geystay. Kuwaanu annagu eedda saaraynay eenu 24-ka sac ku dhaleecanaynay waa kuwii annaga naga soo jeeday. Maxaa ininka iniin diiday, dad Soomaaliyeed oo inaad ka hadashaan oo damiirkii Soomaaliyeed shaqeeyo? Mise dhammaantiin waxaad ka siman tihiin inaad Addis Ababa ku raaligelisaan? Annagu waxa aanu sidanaa waa calankayagu, waad aragtaan calankii Soomaaliyeed qayb ka midaanu u dagaalamaynaa. War haddii aydaan nagu thank you nagu dhahaynin, nagu garab istaagaynin, dhibaatada unmaad naga daysaa. Taasaan shacabka Soomaaliyeed leeyahay. Shacabka kale ee Soomaalida Ogaadeynaya waxaan leeyahay, fikirkani waa suu u tegay, waynuna isognahay. Shuhado hore inaga tegay, kuwanina waa la mid, waa naxdin bay inagu tahay, laakiin ma soo noqonayno. Aynu u aarno, aynu dadaalkeena laba jibaarno, go'aankeenuna ha ahaado guul ama geeri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.